Hadda waxaa stuudiga igula sugan Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan la xiriira doorashada guddoonka baarlamaanka iyo weliba sida uu arko iscasilaada guddoomiye Jawaari, maadaama uu ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay. Xildhibaan Dalxa, marka hore kusoo dhow TV-ga caalamiga Somali Cable iyo barnaamijka Wardoon. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii tiro dhowr jeer ku celceliyey guddoomiye Jawaari ha iscasilo. Guddoomiye wuu iscasilay, maantana warbaahinta ayuu la hadlay, wuu xaqiijiyey. Ka waran, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Somali Cable TV waa idin salaamayaa, sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee hawada naga daawanaya ama naga dhegeysanaya meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddana, dhammaan waxaan wada leeyahay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ku dheeraan maayo faalla inaan ka bixiyo iscasilaadda guddoomiyihii hore ee baarlamanka, mudane Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Mar haddii isaga uu iscasilay, hadafkii mooshinkii isaga laga keenay ujeedkiisa ay ahayd inuu xilka banneeyo, mar haddii uu banneeyey, waxa uu naga mudan yahay keliya waxa ay noqonaysaa: waad mahadsan tahay guddoomiye, ma aragtay, wax badan oo aada soo shaqaysay baarlamaankana, wixii adiga wanaag aada qabatay iyo wixii maaragtay muddadii adiga aada 5ta sano hogaaminaysay ee aada ooga tagtay, kolleybo way wada yacni tilmaanaan doonaan. Waxaana rajayneynaa, sida aan rajaynayno, in baarlamaanka guddoomiyaha cusub uu imaanayo inuu wax ka bedelo waxyaabihii keenay in mooshin laga keeno guddoomiye Jawaari, aana aragno baarlamaan hufan oo khaladaad ka jira ee wax badan maaragtay u baahan in sixitaan lagu sameeyo, inaan aragno, inaan helno baarlamaan iyo hay-adaha dastuuriga wada shaqeynaya, inaan helno baarlamaan aan ku dhex milmin xukuumadda iyo madaxtooyada iyo hay-adaha kale, islamarkaana aan caqabad ku noqonin wada shaqeynta la doonayo inay wada dhexmaraan hay-adaha maaragtay dastuuriga ee qaranka. Marka waxyaabo fara badan oo aan rajaynayno inuu baarlamaanka isbeddel laga sameeyo ayaan danaynaynaa guddoomiyaha imaan doono, hadduu Ilaahay uu noqdo, maaragtay inuu la yimaado istraatiijiyadaasi, noqdana nin u qalma inuu bedelo maanta maaragtay guddoomiyihii hore mudane Jawaari, oo aanan annaga u bedelin naceeb shakhsiyadeed, oo aan mooshinka uga keenin naceeb maaragtay ama maaragtay ku dhisan wax ka baxsan intaasi, balse laakiin waxa inta badan ee annaga dhaliisha ee annaga aan u haynay ay tahay wax qodobaysan, islamarkaana sida xilkasnimada isaga hadda uu ogolaadayna yacni inuu tanaasulo waa midaan yani aan soo dhaweynayno, islamarkaasna aan aqbalnay, sidaasna maaragtay aan jecelnahay inaan ku sagootino. Kadibna hadda aan leenahay bacdigiisa Ilaahay mana fidnayo.
Waa tahay xildhibaane, arrimaha baarlamaanka horyaala intaan u imaanay, xildhibaanadii mooshinka ka keena ku jirta guddoomiyaha, dad badan ayaa ilaa haddeertaan waxaanan u kala caddayn sababaha rasmiga ee guddoomiyaha xilkiisa oo ku waayay, iyadoo Jawaari la ogyahay miisaanka siyaasadeed dalku ku lahaa. Hal iyo labo qodobo siyaasadeed ama sababa ka dambeeyey in Jawaari xilka uu waayo dadku sheegi karta maanta?
Wax badan ayaa runtii markii la sababeynayey ama la qodobeynayey, iyadoo ay ku habboonaan lahayd haddii ay furmi lahayd doodii mooshinka oo markaasi laga hadli lahaa sababta, ayadoo waafaqsan nidaamka xeer hoosaadka noo qoran, horta ayay ku fiicnaan lahayd. Laakiin sabab la-aan mooshinka kuma imaanin, manaba aha yacni sharciyan ayadoo aan sababaysnayn in mooshin uu qabto maaragtay Ama Guddoonkii maaragtay isaga markaa ee isaga ku xigay.
Guddoonkii. Adinka waa is ogeedeen Soomaa, laakiin bulshada aan ogeen ilaa iyo hadda bulshadii qodobo rasmi ah oo Jawaari lagu eedeynayo dembigaasuu galay la leeyahay oo cad.
Annaga ciladaha baarlamanka dadka Soomaaliyeed badi iyaga annaga kuwo oo aan xataa saxaafadda ee annaga aan ka qarsan jirnay oo bannaanka nooga baxa, marka annaga aan istilmaamayno oo aan isdhaliilayno oo aan annaga wada xisaabtamayno dhexdeenna ayaa jiri jiray. Sababtaa aan sidaa u yeelaynana waxay ahayd inay doodeennu ay noqoto mid asluubaysan. Haddii guddoomiyaha ee asaga ay ku foorarto ama hadday guddoomiye ku-xigeenadiisa ay ku foorarto dooda ama maamulka baarlamaanka ee isaga wixii ku maaragtay salaysan sida ay hawsha baarlamaanka ee howlwadeenadiisa qaabkay u shaqaynayaan, budgetka iyo miisaaniyadiisa iyo xisaab celinta ee markay wax ay ka jiraan dhaliilo ama markii ayaga ee wax loo baahan yahay in loo caddeeyo xildhibaanadu oo sababo maarka ama guddiyada baarlamaanka ee ayaga ay ka jirto maaragtay dhaliil hab dhismeedkooda ha noqdo ama sida maaragtay guddiyada joogtada ee iyaga maaragtay loo sameeyey ama haddii cadaalad darro baarlamaanka gudihiisa ee ay tabanayaan xildhibaanada in wax badan oo maaragtay oo iyaga markaa ee sababo oo macquul ah oo guddoomiyuhu ay eed kaga imaan karto, hataa haddii isaga ku-xigeenadiisu ay samaynayaan, maadaama isaga uu yahay odaygii baarlamaanka, inay amuurahaas oo dhan yacni mooshinka sababo khuseeya inay ku yimaadeen oo runtii hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo haddii la sii wado ilaa iyo tobaneeyo kor u dhaafayo.
Ayaa jiray. Guddoonkii gaare Xal marka sababahaas xal aan iscasilaad lahayn ma lahayn ama xalli karin?
Marka Horta waxaa hadda soo bilowday maaha, dadku haddeeray ku cusub tahay banaanka ay u soo baxday mooyaane.
Haye. Aad iyo aad.
Dooda baarlamaanka ee in baarlamaanka isaga isa saxo, baarlamaanka isxisaabiyo, baarlamaanka isaga inta aanan meel kale mashquul uusan ku noqdin ama xukuumad iyo madaxtooye iyo meelo kale, horta baarlamaanka isaga inuu baarlamaan toosan oo nadiif ah oo isaga sida diintaba ay qabto, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu ayay maarata diintu leedahay, dadka idinka horta isxisaabiya intaanan dadka kale aydan xisaabinin.
Aada xisaabin.
Marka waad ogtahay inta jeero baarlamaanka anaga dadka aan qarsan jirin ra'yigooda ayaan ahaa, war sharci jiis ah laguma socon karo, laakiin lug jiis ah waa lagu socon karaa, anoo dhahay YouTube-ka ay ku jirtay.
Haye.
Dhaliilo fara badan baarlamaanka dhexdiisa ma loo baahna inay axsaab siyaasadeed iyo ama axsaab yacni noocyo kala duwan inay baarlamaanka dhexdiisa siyaasad ahaan inay saameyn ku yeelato ama wax baarlamaanka dhexdiisa maaragtay madmadow keeni kara ama in gaashaanbuurays isgaashaanbuuraysi ama isxulufaysi baarlamaanka maaragtay dhexdiisa in kooxna maaragtay iyadu ay noqoto in ayada ee kooxihii kale ee iyada kula maaragtay tartanto wax ka baxsan nidaamkii xeerka oo ayagu ay meeshii ay dominate gareeyaan.
Group group.
Oo sidaa aawadeed baarlamaanka dadka waad aragtay ee mooshinka keenay dadka ugu isyaanaysan baarlamaanka ama ma uga odayeysan yihiin ama wax baarlamaanadii hore shuruucdeeda wax ma laga weydiin karaa hanaanka ay u dhisan yihiin. Baarlamaankan baarlamaan cusub buu ahaa, dhalinyaro fara badan oo hable iyo wiilal leh ayaa soo galay, 120 tiro kor u dhaafaysa oo ku dhowaad oo dad iska wada diaspora ah oo dibadaha ka yimid oo ayaa maaragtay baarlamaanka ka soo buuxsamay. Qaabkii lagu soo galay waad garan kartaa oo maaragtay doorasho dadban iyo maaragtay waxyaabo dadban maaragtay ayaa dadabkoodii la soo galay baarlamaanka ayaa lagu yimid iyadoo la wada dadban yahay, ma gartaya? Wax iyo dhan maaragtay dadbanaantaasi waxay noqotay naftirkeeda qeyb mashaakilkii ee baarlamaanka ka dhex aloosmay. Laakiin dadkii doonayay in wax la saxo, aniga 53dii bilowga wax la saxo, waxaani manoo cuntami karaan, baarlamaanka ha la hagaajiyo baarlamaanka, maxaa yeelay 6 sano iyo bar baan 6 sano iyo bar baan aniga aan soo ahaa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, ma garta?
Jawaari maa diiday markii la hagaajiyo baarlamaanka? Haye.
Kusima ayaan soo ahaa wax badan guddoomiye baarlamaan na even madaxweynaha isagoo guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweynuhu waddanka ay ka maqan yihiin, even xaalad adag oo shidadeeda Ilaahay og yahay oo dagaalo nagu socdaan oo madaaficna lagu garaacayo oo madaxtooyada xataa bastoolado 15 May laga soo tuurayo nagu soo duldhacayso, waxaasoo dhan dad soo shaqeeyay baan ahayn. Marna diyaar uma aynan ahayn in annaga wixii lagu soo talay iyo tacabeelay in lagu ciyaaro ama si fudud dadaan waxba maaragtay aanan kala socon wixii laga soo maray iyo nolosha ee dadka Soomaaliyeed ee iyaga ay u soo dhabar adeegeen inay dowlad helaan, baarlamaan oo awood leh oo isaga isla xisaabtami karo.
Dowladda la xisaabtami karo oo isaga noqon karo baarlamaan ee aanan cadaaladda ka bixin, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay. Maxaa yeelay baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey yani wax wuxuu ahaa baarlamaankii ugu eryid badnaa xukuumadda. Inta ee ra-iisul wasaare ee la eryey waad garan kartaa. Ra-iisul wasaareyaal baa xataa xaq ay u leeyihin inay baarlamaanka ay yimaadaan ayaa loo diiday, ma iman kartaan.
Yaa u diiday?
De waxaa u diiday guddoonka. Guddoonkaa u diiday. Maar sharcina ma ayn ahayn saacid mathalan in baarlamaanka la yidhahdo ma imaan kartid, xaq ma ahayn, downa ma ahayn. Ilan haddii maxkamadda adiga nin aad isdacweynaysaan labadiina marka muddaci mudda caleyhi ay isku tihiin, ayaaba labadiina inaad timaadaan oo maxkamadda cadaaladda horteeda su-aale qaali idin weydiiyo waayo, dadkan ay wax ogaadaan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo hal dhinaca adiga imow, saa rabtid adiga u hadal, u eeday ninkaas, xukunkan waa kuu ridayaa, yani cadaalad maaha. Haddana waa hoos.
Ku hadli weyseen markaas xildhibaanada kuma jira.
Walaalow, hadal wax badan waxaan kuu sheegay, waxna albaabada intaan u xiranaan annaga hoos ayaan u wada hadli jirnay oo aan isku dhaliili jirnay, iskuna maaragtay isku qabsan jirnay waxyaabo fara badan oo nooc kastaba oo taabanayo howlaha baarlamaanka iyo habsami u socodka looga baahan yahay iyo dhexdiisa baarlamaanka inuu ahaado baarlamaan is-ixtiraama, isqadariya, wada shaqaynta dhexdiisa, guddiyada xataa ee annaga ee si cadaalad ku jirta aan u qaybsano. Xataa awoodda marka la fiirinayo maanta guddiyo 15 baan leenahay. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo baahnaa inay ka dhex muuqdaan oo la yidhaahdo 15-kaasi beesha, maalan haddaan afka ku ballaariyo, beesha Hawiye inay saddex yeelato, beesha Digil Mirifle saddex yeelato. Markaan ku leeyahay saddex, saddexdu waa saddexda guddi weliba ee guddoon ay u noqonayso, waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Beela ayaa afar leh oo afar guddoomiye iska haysato. Beel ayaa waxaa laga yaaba inay laba leedahay, beel ayaaba waxba aanan lahaynba, beela waxay iska leedahay maaragtay saddex. Yacni waxay noqotay wax oo nidaam isbarbaryaac ah.
barbaryaa iska Guddoomiyaha baa gacantiisa
Guddigii joogtadii baa marka maxaa loo baahan yahay oo baarlamaankii yara ahaa in dhammaan haddana sidaas oo kale matalaadooda ay u wada helaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Beela baanaan ku jirinba meesha dhanba oo baarlamaankii oo u dhigmo baarlamaan yaraha, guddigii joogtada uu leeyahay maba ku jirtidba adiga mana. Yacni waxyaabo fara badan baa la sameynaya, xiriiradii ee maaragtay ee baarlamaanka ee isaga inay dheelitirnaadaan, experience iyo aqooni iyo waayo aragnimo iyo even maaragtay loo baahnaa waxyaabo oo sharci ahaan markii laga qaybgalayo baarlamaanada adduunka oo kale la leeyahay waa inuu ku sifoobaa xildhibaanka ee baarlamaanka soo dirsanayo dal kasto inuu yeesho yani background noocaas oo kale. Ka mathalan kaba soo qaad baarlamaanka aniga Carabta haddii aan soo qaadno mathalan, waa inuu luqadda Carabiga u yaqaanaa xildhibaanka maaragtay ee Soomaaliya u matalayo ama Tunis u matalayo ama Sudan u matalayo ama Camoro u matalayo ama Jabuuti u matalayo, 22-ka dal Carabeed. You see, waa inay gabarna maaragtay ay ku jirtaa, hal gabar ayaa annaga noo qoran. Sidoo kale baarlamaanka African ka mid nahay, baarlamaanka ee la yirahdo baarlamaanka adduunka, Interparliamentary Union baan ka mid nahay, baarlamaanka Caribbeankan ka mid nahay, baarlamaanka IGAD baan ka mid nahay, baarlamaanka dunida Muslimkaan ka mid nahay. Calanka Soomaaliyeed dadka gadaashiisa fadhiisanayaan ee ummadda Soomaaliyeed ee haybadda iyo qarannimo oo ayada ay leedahay, dadka meesha aan u dirayno waa in ka fiirsasho iyo miisaan maaragtay oo isu dheelitiran inaan u dirsanaa loo baahan yahay. They did it whatever they want, yeah. Wixii la rabo ayaa maaragtay ayaa lagu salaysay, ayaa lagu sameeyey, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaasoo dhan maaragtay
Waxaa ka dareemaya hadalkaaga guddiyada baarlamaanka hanaanka loo qaybinayay in qaladaad badan
hanaanka sidoo kale waxyaabo fara badan ee loo baahnaa cadaaladda in laga eego iyo haybaddii baarlamaanka ee laftirkeeda in la ilaaliyo.
Guddiyadaas Guddoomiye Jawaari gacantiisa ku sameeyey?
Annaga guddoomiyaha weliba isagoo maqan ayaa waxaan ogahay guddiyada qaarkooda markii la sameynayay waxyaabaha ka dhacay inay ahaayeen wax aada u qaab daran. Tusaalaan ku siinayaa, ma jecli waxyaabaha hoos inaan u dhadhacno. Waxaan hadda waa kasoo gudubnay, waxyaabaha aan u baahanahay inaan isa saxno.
Laakiin dadaan aaminsan in Guddoomiye Jawaari lagu qaldanaa inuu iscasilo, sooma dadkaani in la dareensiiyo loona iftiimiyo waxa jira xaqiiqda.
Okay. Fiiri, mathalan tusaale aan ku siiyo, qof ay yaqaanaan aan soo qaadanaya, mathalan Fawziya Xaaji Yuusuf, gabadhii Soomaaliyada ugu horeyso wasiir arrimo dibadeed, ra-iisul wasaare ku-xigeen ay noqoto, soo maha? Beesha iyaday u taagan tahay beel weyn ee Soomaaliyeed. Haddii xataa la yidhaahdo Somaliland ay kasoo jeedaa, magac yar miya? Maya, soo ma? Okay, matalaad Inay guddi guddoomiye ay ka noqoto xaq ma u leedahay mise uma laha? Haddii ayada ee lagu horgudbay arrimo oo maaragtay oo farsamaysan si ayan iyada aanan u noqonin guddoomiye la sameeyey, yacni farsamo oo mathalan aniga haddaan lay fogeynayo nin aniga igu hayb ah ayaa lasoo hormarinaya, ayaa waxaa la yidhahdaa guddi kalaan adiga ku dhiibaynaa si calaashaan Dalxa uusan nooga soo bixin. Aniga marka waxaaba iga reebnaanaysa in iraahdo murashaxana no, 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 meeshiina already way qaadatay Fawziya. Sidaas oo kale ayaa maaragtay ay dhacday in lagu sameeyo, anoonan u baahnayn in details inaan galo ya oo ay leedahay waan israshahay jaw beel hiblaya ka dhalatay, jufada hiblaayaad kasii tahay, weliba qofkuugu jufo ah, qofkuugu beel ah ayaa already guddigaas guddoomiye ka ah, adiga khalaas way ku dhammaatay, shaqo kuma lihid, ma israshaxi kartid. Nidaam oo baarlamani ma ahan, ma garatay? Beeshaasna iyadaa xor u ah qofka iyada ay doonayso oo iyada ay dhihi karto wuu ku qalmaa, waana istaahilaa, waana yacni na matali karaa inay iyada ay la timaado, laakiin maa inuu guddoonkii uu ka qayb qaato, uu ololeeyo xildhibaana qaarna in pressure la saaro, xildhibaana qaarna in la soo saaro si hadhowdii team baarlamaanka oo asaga maaragtay oo u ah maaragtay xulufo ama u dhega nugul guddoonka in maaragtay la sameeyo.
Waa tahay, waxyaabihii laga soo tegay markaan kasoo gudubno, hadda Jawaari buu is casilay, baarlamaanka Soomaaliya maxaa horyaalo laga sugaya?
Shaqo adag oo aada u ballaaran oo mas-uuliyaddeedu aada u weyn tahay ayaa dadka Soomaaliyeed sugaya inay ka helaan baarlamaanka. Saan kuu sheegay, maanta isagaa ah hay-addii dhashay madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo labadiisa ku-xigeen, ansixisay ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa markuu madaxweyne ra-iisul wasaare soo magacaabay, ra-iisul wasaarena xukuumad soo dhisay. Waa ilaaliyihii iyo haddana kormeerihii iyo la xisaabtamihii iyo dabagalihii maaragtay hay-adaha dowladda oo loo baahan yahay si waafaqsan nidaamka sharciga ama dastuuriga ah. Hay-addii laga sugaayay inay hawshaasi iyada inay qabato looga baahan yahay oo aan ku dhisnayn yacni wax ka baxsan awoodda uu leeyahay baarlamaanka, aanan ku samaynin tataawul ama waxa waaye xadgudub, ma garatay, hay-adaha kale ama xukuumadda ha noqoto ama madaxtooyada ha noqoto, oo aanan yacni sidaas oo kale bulshada Soomaaliyeedna waxa ay asaga ay ka filayso uu kaga turjami lahaa inay u cuntamaan. Shacbiga Soomaaliyeed waan ognahay shacab niyad fiican waay, dowlad jacayla ku abuuran. Baarlamaanka ayagaa ku guubaabiyey wax badan markii madaxweyne Farmaajo oo la doortay oo ra-iisul wasaare Khayre la keenay, baarlamaanka inay la shaqeeyaan xukuumadda iyo madaxweynaha. Wuxuu ahaa tala soo jeedinta inta waxgaradka ee Soomaaliyeed kulli culimo iyo caam ay ka wada imaanaysay. Baarlamaankii markuu qaatay taladaasi iyo soo jeedintaasi shacbiga ay ka timid, baarlamaankii inuu xukuumaddu wax cad asaga uu ku haysta mooyaane inaanan ku xadgudbin oo aanan dhicin sida baarlamaankii kan ka horeeyey, ra-iisul wasaarahan waa afgaran weyne annaga inta la yidhaahdo loo ololeeyo oo meel layska kaashado soco la yidhaahdo, haddana ku kale la keeno, haddana maya maya anaga soco la yidhaahdo. Waad ogtihiin xukuumaddan ayadoo curdan ah ayaa bishii lixaad miya bishii shanaad ayaa Nairobi waxaa ka bilaabatay dagaal shaanshiyeed oo iyada lagu qaadqaaday. Waa Aadan Ducaale ninka maanta ee majority-ga baarlamaanka ee Kenya jooga ee walaalkeena ah inuu yiri halkani Nairobi dowlad baa lagu dhisay, dowlad laguma dumiyo. Iyo rag xildhibaanaha oo asaga maaragtay canaan iyo dhaliil uu u jeediyey. Waad og tahay saacaddaas aniga Ugandan joogay, raggii ka hor yimid baan ahaa saaxiibaday ee marka ee hadda ay nagu bilaabayaan durbadiiba xukuumad aanan 6 bilood gaarin in durba maaragtay la bilaabo in tashwiish lagu furo. Annaga mar weliba waxaan difaacayna waxa waaye waryaynaan noqonin far soo taagan xukuumaddii timaadaba dad inay eryaan keliya maaragtay oo ummad Soomaaliyeed ay nagu nacday, oo haddii la yidhi mooshin hadday maqlaan oo ayaga dhagaha taagaya. Haddii layskari waayo oo mooshinkiina mar weliba markuu yimaado cid fududaynaysa meesha iyada ay joogto oo ayada aanan joojinaynin, dee annaga isxisaabtankeeni dhexdeena waxay ka dhalatay war mooshinkan faraha badan ee annagana ku eedaysannahay laftirkiisa inaan xakamayno waayo. Haddaan xakamaynana tallaabada annaga nala gudbo inaan qaadno, ciddii soo joog laga waayo markaa soo jiifa in laga helo.
Waa tahay, mooshinka guddoomiye Jawaari, adiga xildhibaan baarlamaanka waqti badan oo kusoo jirtay baarlamaanadii kala duwanaa, mooshinka guddoomiye Jawaari muxuu ugaga duwanaa mooshinadii ka horreeyay ra-iisul wasaare shaqan laga keenay?
Aada umahadsan tahay. Kuwii hore waxay ahayd halaanbey, ma gartaya?
Baarlamaanka ee dadka mooshinkaasi ee iyaga horboodaya iyo hay-adaha dastuuriga ah qayb ka mid ah ayaa waxaa ka dhexaysay gacan saar oo fududaynaysa in ra-iisul wasaaraha deg deg albaabka looga dejiyo. Laakiin tani way ka duwanayd, maxaa yeelay qaabkii tii hore fududayn jirtay tani ma aysan sahlanayn inay fududayso. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqaynayo iyo baarlamaan gudihiisa ka jiro gadood oo ah inaanan dhicin mar dambe xukuumad iyo madaxweyne. Ma garta, waa ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh 3 bilood baa mooshinkiisa ee baarlamaankii hore uu ag yilay. Fiir, haddii madaxweyne maanta mooshin laga keeno, xukuumaddii baa dhacaysa. Kadibna madaxweyne cusub raadi. Markii la doorto, ra-iisul wasaare cusub ha raadiyo. Ra-iisul wasaare cusub markuu raadiyo, ha keeno, ma aragtay, xukuumad cusub. Asagana baarlamaan cod kalsooni ha loogu raadiyo. Procedureka la marayo fiiri. Nianka xukuumad ma sahlana. Xukuumad markaa madaxweyne ra-iisul wasaare inuu keeno, ra-iisul wasaare inuu, maaragtay, wasiiro uu keeno, wasiiradaas cod kalsooni loo raadiyo. Guddoomiye baarlamaan baa ka sahlan. Kuwaas 30 beri, 30 beri baa la sugayaa iyo intaasoo procedure ay marayaan. Guddoomiye baarlamaan laakiin iyo guddoomiye ku-xigeen hadda haddii ay meesha ay ka baxaan, subaxdii waxa waye bedelkoodii, maaragtay, ayagoo kaligooda baxayo ayaa haddana wax ay saameyn ku yeelanayaan oo ama hay-adihii kale ama meel kale oo la raadinayo oo dhibaato iyo haddana iyo waqti dheer qaadanayo ma jirto. Maanta waxa waye wuu iscasilay Guddoomiye Jawaari, within 15 days waxaa imaanaya, maaragtay, guddoomiye cusub. Inta hawshaasi laga gaarayana guddoomiye ku-xigeen koowaadaa joogo. Haddii isaga hawshaasi uu ka, maaragtay, isaga, maaragtay, uu wado ama wadi waayo, guddoomiye ku-xigeen labaada noo joogo. Haddii xataa iyaga labadooda ay maalintaasi iyaga la waayo, ninka noogu da-da weyn baan soo saaranaynaa oo isaga ayaa ninkii, maaragtay, dooran lahayn ee guddoomiye baarlamaan noqon lahaa. Marna yacni daqiiqad shaqada baarlamaanka hakan mayso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, qaybihii dambe isla soo gaarnay, waxaa jirta su-aal muhiim ah oo dad badan ay ku weerarsan yihiin oo ah: Gudoomiye Jawaari booska ayuu ka baxay, nidaamka awood qaybsiga ee dalkana 4.5 oo ku dhisan yahay. Gudoomiyaha baarlamaanka hadda qofka isku soo sharaxaya beel walba may u furan tahay mise nin Jawaari ku beela keliya la doonaya?
Waa mahadsan tahay. Runtii annaga waxna waa dastuuri, waxna waa wax curfi oo Soomaalidu iyada, ma aragtay, si hoos oo cilmiyeysan oo farsamaysan, yacni iyaga heshiis loogu yahay. Maanta Ilaahay subxaanahu watacaala ummad iyada aanan dadka kale waxba dheereen caqli iyo aqoon iyo dadnimo waxaa la ogoleysiiyey bar baa tihiin. Xal maahane, xaq maahane, xal waaya la yidhi. Waa lagu wada fadhiyaa, waa lagu qanacsan yahay, shidana ma wataan ayagoo diiniyan xataa meel ka dhac ay tahay iyo dadnimo iyo xadaariyanba, maarata, ilbaxnimo xataa in la yidhaha. Marka Ilaahay "walidakari mithla xadi lunthayayni" buu yiri. Ya haweenka yaa ragga waxay leeyihin haweenka, maaragtay, nasiibkooda oo, maaragtay, laba ah, laakiin dadka nabadda ah waxaa, maaragtay, ayaga ay leeyihin nuska dadka, maaragtay, indhacadayska ama qaylada dheer ee ama, maaragtay, hubaysan lama dhihin. Qaabka ay wax lagu salaysiiyey ya waxay ahayd yaa, maaragtay, laga baqayaa inuu wax, maaragtay, uu halayn karo. Intii kale waxaa la yiri wax ma haleeyayaasha ya ha layskugu duwo ayaga, kuwa kale, maaragtay, indhacadayska badan, maaragtay, ayaga haafkooda la siiyo. Mushkilad male, way ku samreen, wayna qaateen, wayna aqbaleen, waana lagu fadhiyaa baarlamaanka, doodna ma wataan. Laakiin waxaa la yidhi labada waaweyn ee kuraasta oo madaxweyne iyo prime minister, waxaa la yidhi laba qolo maadaama sheekada sidan tanna hoos ahaan ee xal looga dhigay, bal iyaga ha u rahmanaadaano intii laga gaarayo one man one vote. Heshiiskaasi ayaa waxaad og tahay haddii maanta madaxweyne uu noqdo nin Daarood ah, prime minister Hawiye lagama taaban karo. Haddii laga taabtana labadooda intay isu tagaan ayaa Yaajuuj wa Maajuuj oo kale, maarata, ay ula dirirayaan ciddii soo haweysata. Ya saas ay tahay, haddana guddoomiye baarlamaan dhaxal, maaragtay, ama aayad Qur-aan kuma qorna inay Digil Mirifle ay noqdaan, laakiin waxaa la yidhi inta xaal iyo xaajo ay ka hagaagayso Digil Mirifle bal maarata iyada meeshaasi ayaga ha ku ekaadaan. Guddoomiye ku-xigeen koowaadna ha qaadato beesha shanaad jacburka ah oo duudka Nebi Aadam ku kulmayaan.
Kuwa kalena ma aragtay waxaa la yiri dir ha qaataano guddoomiye ku-xigeenka labaad. Nidaamkan nidaam oo sharciga ma aha oo dastuuri ah, laakiin waa wax yani farsamaysan oo in xalka wadanka iyo dhibaatada jirta iyo wixii lasoo maray in loo arkay maarata in lagu dejiyo.
Hadda marka nin Digil Miriflaa laga sugaya guddoonka baarlamaanka.
Annaga kolleybo sharciga haddaan ku hadlo, yacni reer hebel keliya ma aragtay ayay u furan tahay, af sharciyeed ma aha, laakiin dadka way ogyihiin Soomaaliyeed haddaana isyeelyeelaynin, baarlamaankana wuu ogyahay, sida aan ku fadhinana waa wada ognahay. Waayo faham soo maha? Nin waliba maanta wuu jecel yahay inuu madaxweyne inuu isu soo taago. Dad badanoo Soomaalida kalsooni siin lahayd, ma garatay? Ama haddii maanta adiga nin qofkaaga ah oo maanta leadershipka uu qof un maanta uu ku fadhiyo, ama kan madaxweynaha ama kan prime ministerka ama kan guddoomiyaha baarlamaanka ama kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama kan guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaa laga yaabaa adiga haddii lagu yihahdo war niyow murashaxan aydaan idhaahdo yaa waay oo hebelna uu fadhiyo, isla markii aniga in lay arkaayo war niyow ninkan wuxuu wadaa faduul, maxaa dhacay, beeshiisii waa haysataay, ma beeshaan maaragtay u dan leeyahay inuu ayada maaragtay daaqada uu ka saaro. Marka wax badan baa yani oo waxna dastuuri ah, waxna yani maaragtay xaal mastuur lagu heshiiyey baa meesha yaalla.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay xildhibaan, aada u mahadsan yahay. Daawadayaalkaana wuxuu ahaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo maanta marti u ahaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable.